Waxaan leeyahay xagal geel gardaadkiiyo ka weyn shay guntigu qaado. Waa halkii uu ninku ka lahaa gaalow Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Somalilandnimadu wax shan nin ku dhawaaqdo iyo wax kooxi ku dhawaaqdo intaba way ka culus tahay. Sidii ay ku timina raggan wuu isla wada ogaa. Siyaasina kamay iman, kooxna kamay iman, waxay ka timi bulshaweynta reer Somaliland oo isu dhan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Xaflad aada u ballaadhan oo lagu maamuusayey dhaartii xubnaha cusub ee golaha wakiilada ka soo gelayay beesha Habar Yoonis iyo beesha Warsangeli iyo laba xubnood oo kale ayaa waxaa lagu qabtay qolka weyn ee ku yaala guriga wakiilada ee Goodirka. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen iyakuna shirguddoonka labada gole, suldaanka iyo odayaasha beesha Habar Yoonis iyo xubno kale oo aada u badan oo iyakuna ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka ee golaha wakiilada. Waxaa kale oo iyakuna halkaasi kasoo qayb galay marti sharaf aada u badnayd iyo odayaal iyakuna goobjoog ka ahaa halkaasi. Waxaa kale oo iyakuna halkaasi kasoo qayb galay oo yimi dadkii ay beeshu soo dooratay amase mudanayaashii halkaasi ugu soo diyaargaroobay dhaarta. Isla munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan golaha xukuumadda. Sida aynu ogsoonahay, mudanayaasha labada beelood waxa ay ka maqnaayeen golayaasha tan iyo intii dowladda Cigaala ay la wareegtay xilka. Waxaase ay leeyihiin waxaa soo dedejisay xubnaha mudanayaasha ee beeshan Habar Yoonis kadib markii lagu dhawaaqay shirkaasi Burco.
الإنسان إنه كان ظلوما.
Inuu ka baxo golaha yaan golaha weydiisanayna. Marka haddii aan waxba laga qabin, aan sacab ku ogolaano. Marka xigta waxaynu maanta beesha Warsangeli oo ka maqnaa golaha oo maanta soo buuxsamay yaanu odayaasha iyo martida iyo maanta halka kan aanu jecel lahay inaanu ku soo dhoweyno, ku dhaarino, taasoo markaa golihii buuxinaysa, golihii wakiilada buuxinaysa yaanu maanta halkan. Waxaa maanta aynu arkaynaa in Jamhuuriyaddii Somaliland golayaasheedii baarlamaanka iyo guurtiduba ay dhan yihiin oo aan cidi ka maqnayn. Yaa maanta inoo waxaan leeyahay waa maalin taariikhiya, waa maalin cusub, waa maalin aynu isku taagnay si dhan cagihii, maadaama aynu golayaashii sharciga halkan aynu ku dhan yihiin. Waxaan maxaad u celinaynaa kuna hambalyeenaynaa raggii ka soo shaqeeyey, odayaashii, salaadiintii iyo ninkii kaleba ee gacan ka geystay ee bulshada maanta ugu adeegay si aynu walaaltinimo, saaxiibtinimo, wadaninimo aynu dib dalkeennii isugu taago oo Jamhuuriyadda Somaliland oo iskeedu madax bannaan aynu mar labaad dalkeennii ku soo celino. Gacanta saaraan xubnaha ku soo biiray halkan oo aan ahayn labada beelood oo qura ee iyagana beelo kale ka yimid, sidaa Baaruud oo ka baxay oo Muxyidiin soo buuxiyey iyo Aadan Jaamac Saxaaq oo isaguna nin ka maqnaaday oo iman waayey beeshiisii lagu soo bedelo beesha isna Habar Jeclaa. Marka xubin xubin Sheekh Xasan, Cumar, Sheekh Cumar. Waxaa u horeeya baarlamaanka.
Dacada Xilkayga.
Xilkayga.
Aniga oo u adeegaya.
Anigoo u adeegaya.
Maslaxadda.
Maslaxadda.
Dadkayga.
Dadkayga.
Diintayda.
Diintayda.
Iyo dalkayga.
Iyo dalkayga.
Somaliland.
Somaliland.
Xubintiisa ayaa wallaahi ah.
Ayaa wallaahi ah.
Oo bilaahi ah.
Oo bilaahi Oo tallaahi.
Oo tallaahi. Inaan u guto.
Inaan u guto.
Inaan u guto.
Inaan u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Xilkayga.
Xilkayga.
Aniga oo u adeegaya.
Anigoo u adeegaya.
Maslaxadda.
Maslaxadda.
Dadkayga.
Dadkayga.
Diintayda.
Diintayda.
Iyo dalkayga Somaliland.
Iyo dalkayga Somaliland.
Ayaa wallaahi ah.
Ayaa wallaahi Oo bilaahi ah.
Oo bilaahi ah. Oo tallaahi.
Oo tallaahi ah.
Subxaan Allah. Ayaa wallaahi.
Ayaa wallaahi.
Oo bilaahi ah.
Oo bilaahi.
Oo tallaahi.
Oo tallaahi.
Waxaa ku xiga
Diintayda.
Diintayda.
Iyo dalkayga Ayaa wallaahi ah.
Iyo dalkayga Somaliland. Ayaa wallaahi.
Oo bilaahi ah.
Oo bilaahi Tallaahi.
Oo tallaahi.
Si daacada.
Xilkayga.
Xilkayga.
Aniga oo u adeegaya.
Anigoo u adeegaya.
Maslaxadda dadkayga.
Maslaxadda dadkayga.
Diintayda.
Diintayda.
Iyo dalkayga Somaliland.
Iyo dalkayga Somaliland.
Ayaa wallaahi ah.
Ayaa wallaahi.
Oo bilaahi ah.
Oo bilaahi.
Oo tallaahi.
Oo tallaahi.
Inaan u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Xilkayga.
Xilkayga.
Aniga oo u adeegaya.
Aniga oo adeegaya.
Maslaxadda dadkayga.
Maslaxadda dadkayga.
Diintayda.
Diintayda.
Iyo dalkayga Somaliland.
Iyo dalkayga Somaliland.
Ayaa igu wallaahi ah.
Ayaa igu wallaahi.
Oo bilaahi ah.
Oo bilaahi.
Oo tallaahi ah.
Yuusuf Xirsi Galow.
Aniga oo u adeegaya.
Anigoo adeegaya.
Maslaxadda.
Maslaxadda.
Dadkayga.
Dadkayga.
Diintayda.
Diintayda.
Iyo dalkayga Somaliland.
Iyo dalkayga Somaliland.
Ayaa wallaahi ah.
Ayaa wallaahi.
Oo bilaahi ah.
Oo bilaahi.
Oo tallaahi ah.
Oo tallaahi.
Baashe Nuur Diiriye.
Aniga oo u adeegaya.
Anigoo u adeegaya.
Maslaxadda dadkayga.
Maslaxadda dalkayga.
Dadkayga.
Dadkayga.
Diintayda.
Diintayda.
Iyo dalkayga Somaliland.
Iyo dalkayga Somaliland.
Ayaa wallaahi ah.
Ayaa wallaahi.
Oo bilaahi ah.
Oo bilaahi.
Oo tallaahi.
Oo tallaahi.
Xaaji Nuur Yaasir.
Inaan u guto. Si daacad ah. Xilkayga. Aniga oo u adeegaya. Maslaxadda. Dadkayga. Diintayda. Iyo dalkayga Somaliland. Ayaa wallaahi ah. Oo bilaahi ah. Oo tallaahi ah.
Ibraahim Cabdilaahi Nuur.
Inaan u guto dalkayga Somaliland. Ayaa wallaahi ah. Oo bilaahi ah. Oo tallaahi ah.
Dhaartii mudanayaashu intaasay inoo ku dhan tahay.
Cali Maxamed Aadan baa Bona Production.
Cali Maxamed Aadan, ha Cali Maxamed Aadan. Hallo.
Inaan u guto si daacad ah xilkayga aniga oo u adeegaya maslaxadda dadkayga, diintayda iyo dalkayga Somaliland ayaa wallaahi.
Sug sug. Xasan program ku soconayna. Haye. Oo guurtidii ma joogaan shantiiba.
Anaa waxaa
Kooramkii guurtidu waa inuu buuxaa.
Ayaa xaggaa lagu dharaa.
Dhaartii mudanayaashu intaasay inoo ku dhan tahay. Maya dee wixii hadda aynu dhaarinaynay ee beelaha inoo ka yimi intaasay inoo ku dhan tahay. Waxaynu u gudbaynaa waxoogaa yar oo muxuu ahaa bal kelmad ah inaan siino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, salaadiinta,
Labada gole wixii ka jooga, khaasatan qolada cusub ee labada gole ah, baarlamaanka khaasatan ee la dhaariyey, waxa wasiirada sax ee yimid, shirguddoonka guurtida way taataadi waa farbatay, markaa mid walba kusoo dhacay. Waayahay, iyo deegaanka. Waxaan jecelahay aniga oo ka wakiila mudanayaasha in aan aada iyo aada u soo dhaweeyo mudanayaasha kusoo biiray ee la dhaariyey ee halkii ay ku lahaayeen aqalka ka soo galay maanta, muddo badanna la sugayey. Aanu jeclay runtii inay dhiska ay garab taagaan oo ay dhiska waddanka nagala qayb galaan, iyadoo aan ognahay duruufaha iska jira ee iska caadiga ah ee aan lagu dhigtaagi karin, iminkana ay dhammaatay. Aananu filayno in ay waxyaalo fara badan oo hadalkii Hugul oo ugu dambeeyey wiigii ugu dambeeyey ay arrintaasi dabooshay oo inaga xidhay mashaakilkeedi. Waxaanan u rajaynayaa in ay hawsha annaga intii naga dhinay ayna abaabulaan, iyagaa xiisad qaba eh. Waxoogaa waa la yar daalayo, waa la yaro maalmaalmahan wana xamari, waxaa la yidhaha koorabkii ma buuxsameen, inay koorabkiina buuxiyaan hawshana ay siiyaan. Waxaa kamid deegaanka, ummadda dhan halka isugu timid, saxaafadda, cid walba waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Waxaan marka u horeysa u mahadnaqayaa mahad Ilaahay baa leh, laakiin marka ficilkeena la eego, maxay ahayd shirguddoonka, maxaa guddoomiyaha iyo odayaasha labada gole, maxay ahayday guddoonkooda iyo dhammaantoodba qabanqaabadan iyo xafladan sharafta leh iyo intii kala qayb qaadatayba ay ku soo dhoweeyeen guurtida iyo odayaasha la socda ee kasoo maxayday ka maqnaa golayowga intii waqtigan ka horreysay baan aada ugu mahadnaqayaa soo dhoweyntaa wanaagsan iyo xafladda ay u howlgaleen ay kusoo dhoweeyeen. Intaa kadib waxaan u arkaa munaasabaddan munaasabad runtii aada u weyn, kana mid noqon doonta munaasabado badan oo dalka hore usoo maray. Sababtu waxa weeye waxay soo afgoysay ama soo xidhay golayowga oo ay ka maqnaayeen beeluhu intii iminka ka horreysay. Maqnaanshahaas oo anigu aan ku tilmaami karo inay aada uga faa'iidaysanayeen dad fara badan oo ujeedooyin ka gaara maxay ahayday shacbiga Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo dal ahaanba intaba, oo iyagu aan u qabo inay maxay ahayday u jeedaan ama ay jecel yihiin wax dan shaksi la xidhiidha, taas oo ay ka faa'iidaysanayeen dadkaasu ayay soo afxidhay. Waxa runtii ay ku timina waxa weeye afxidhku sidaan u qabo beeluhu waxa maxay ahayday ay golayogu kaga maqnaayeen xoogay qawada oo wixii maxay ahayday sifihii wax loo qaybsaday ayaa ku yaro jiray. Haddii ay taas muddo ku jirtay, waxay beeshu waxaan filayaa intan dambe arrinkeedu uu ahaa inay aada isugu miisaameen waxay qawadayaana iyaga ka maqan iyo maxay ahayday dalka Somaliland iyo dadka Somaliland dhibaatada ka soo gaadhaysa ee sida aan sheegay lagaga faa'iidaysanayo ka maqnaanshahooda. Halkaa dabadeed markii ay kaa soo qaadeen labadaa isgarab dhigeen, waxay door bideen inay dhan isaga dugaan xoogaagii iyagu ay tabanayeen si ay u buuxsanto maxay ahayday cadowga aynu odhan karno maxay ahayday ay ka faa'iidaysanayaan dalka iyo dadka Somaliland horsocodkooda. Sidaasaa keentay, waana mid aniga qudhaydu runtii aan xusayo. Taas horta waa tacaynkaasa. Waxaa kaloo nin yar raacinayaa ku yar darayaa waxa weeye, haddii haddaba labadii gole maanta ay buuxsameen, golihii dowladduna hore u buuxday, waxaan leeyahay saddexdiina gole laftiinu ma xaniidin. Shacbigu waa jirtaa waxyaabo badan oo uu yarta tabanayaa. Waxaan aada u rajaynayaa In waxyaabihii marka hore aad lahaydeen reeraha naga maqan baa maxay hayday noogu wacan inay taasuna meesha ka baxdo oo aa muujisaan firfircoonaan iyo runtii maxay ahayday horumar dadka Somaliland iyo dalka Somaliland maxay ahayday uu gaadho, taasoo aan u qabo in badan inuu soo turunturooday, inkastoo inaan waxba ku noqon. Ilaahay baa mahadda leh, waayo mar haddaad turunturada ka gudubto waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa oo aad runtii dee ma garanaysaa sidii la doonaya aan u dhicin. Waxaan hadalkaygii kaga baxay intaas maxay ahayday. Waxaanan ku khatimayaa shacbiga Somaliland dhammaantood waxaan jecelahay inay ka feejignoodaan, maxay ka feejignaadaan sidaa aan sheegay kuwa muraadada khaaskaa leh. Dantooduna waa mid qura, dalkooduna waa mid qura, wadajir iyo walaalnimo ay waxba quray wada leeyihiin inay wax ku wada qabsadaan, golayowga iyo dowladdooduna ay kula socoto iyo dadka mas'uuliyiinta hadday yihiin salaadiinta, cuqaasha, odayaasha iyo culimaadiinka iyo waxgaradka iyo bulshada kale intaba. Sidaasaan hadalkayga kaga baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Isna waxaan kelmad siinayaa.
Shirku guud ahaan wuu salaaman yahay. Madaxweynuhu inuu xafladda inagala soo qayb galaabay ahayd. Maanta waa Khamiis. Shirkii waxaa jiray golaha wasiirada, dabeed haddaan u tegey aniyo Muuse Biixi buu yidhi israaca oo shirkuna halkana ha ka socdo, idina xagga ka qayb gala. Weynaha gaar ahaan anigoo ku hadlaya magaca wasiirada beesha Habar Yoonis, waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa ra-iisul baarlamanka oo suurto geliyey iyada oo wakti dhaweyd loo soo sheegay arrinta inuu haddana isu keeno labadii gole iyo waxgaradkii reer Somaliland. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad leh, golayaasha guurtida iyo baarlamanka, wakiilada, saxaafadda, deegaanka, wasiirada iyo dhammaanba dadka ka soo qayb galay xafladda. Waxaad moodaa in muddo imaka lagu mashquulsanaa baaq shan nin ay ka sii daayeen idaacadda BBC da, kuwaasoo marna magaca Habar Yunis sheeganaya, marna magaca SNM sheeganaya. Labada odhahoodba waa jireen. Waxaan leeyahay xagal geel gardaadkiiyo ka weyn shay guntigu qaado. Waa halkii uu ninku ka lahaa gaalow Berberi wax go' lagu qaado ka weyn. Somalilandnimadu wax shan nin ku dhawaaqdo iyo wax kooxi ku dhawaaqdo intaba way ka culus tahay. Sidii ay ku timina raggan wuu isla wada ogaay. Siyaasina kamay iman, kooxna kamay iman, waxay ka timi bulshaweynta reer Somaliland oo isu dhan. Calina ma kaxayn karo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaalla ma kaxayn karo. Ilaahay inaguma keene hadday noqoto in laga hadlaan intii oo isu timi oo tala wada gaadhay ayuunba ka arrin kara. Beesha Habar Yunis Soomaalida waxay tidhahaa kaluun mar baa la gowracay. Somalilandnimada mar bay ka hadashay. Shirkii Burco ee Liibaan buu ahaa bishii Juun 1993-kii buu xidhmay shirkaas. Kadibna koox yar baa maydhaantay oo bedel badan iyo kushaqaysi badan ka samaysay. Shirkaas waxaa beesha ku go'aansatay Somalilandnimadu inay tahay lama taabtaan, wax difaacana aanu kow ka nahay oo ugu horeyn. Markaa go'aanku kaasuu ahaa, wax iska bedeli karaan ma jiro. Koox baa jirta marna maydhaantay muddo 6 bilooda baa la yidhi hawlaha baraaruduna socday ugu horeeya ha raadiso oo waa kan oo Iyaguna dabeedna dhinac kalun bay ka firayeen. Waxay gaadhay inay habadood gudaheeda isku dilaan, waxay gaadhay inay Garxajis gudihiisa isku dilaan, waxay u xigtay inay beelaha reer Somaliland oo dhan isku wada dhuftaan. 6 bilood baa muddadoodu ahayd. Waxay ku dhammaatay 21-kii bishii January sanadka. Waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta raggii golayaasha uga qayb gelayay beesha iyo beesha kale ee maqnaydba in halkaa shirka iyo xafladda horteeda lagu dhaariyey, qaybta hadhayna ee guurtida ama sabtida iyagana meeshooda lagu dhaarin doono. Taas waxaan leeyahay ka qaybgalkaa beesha Habar Yoonis waa asal, shaki iyo cabsi iyo ka noqnoqosho midna kuma jirto. Raalli iga ahaada. Noqnoqodkiisu waa xilgudasho. Wax allo wixii kale ee noqnoqosho sameeyaa waa cabsi iyo ku dhici waa iyo shaki, hesitation baa la yidhaha. Ya sidaasaanaan uga waxaan kaga baxaya carab dalable, adin dalable laga garan. Waa salaaminta.
Waxaa inoo soo gunaanadaya Sheekh Ibraahim oo ah aasaasihii maanta nabadda iyo wanaagga iyo shirka iyo quruxda aynu halka ku fadhino u ahaa saldhig. Yaa maantana inoo soo gunaanadaya, kelmadiisana aan siinayna Sheekh Ibraahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadal badan halkaan uu ka jeedin maayo, wuu soo dhammaaday hadalkii wixii murtida waa lagu dhawaa, waa la yidhi. Markaa aniga hadal badan halkan iiga furay ee golayaasha soo buuxiyey iyo ciddii ka soo shaqaysay ee soo abaabushay iyo dadka halkan maanta xafladda isugu yimid, aad ba iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Suldaanku wuxuu inagula kaftamay iyo Cumarna uu sheegay in la yar daalay oo si caajisa loo soconayo, golayaashu u soconaya ay u soconayeen. Waa dhab. Bayteriga haddii dabku ka naaquso waa la buuxiyaa, ilaa la buuxiya kuma anfaco. Bayteriga baa ka maqnaa golayaasha. Mar haddii bayterigu u buuxsamo, waxaa naga fishaan waxa weeyaan inaanu xoog u shaqayno. Taasi waa taasi, waanu ku ballan qaadnay. Waxaan intaa raacinaya xubnaha nagu soo biiray, waxaanu ka rajaynaynaa iyaguna inay na tusaan firfircooni ayaa war nagaga dayda, waa daashada ka kacayna goobaabiyaan. Maanta waa maalin weyn, Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa dexbinay soo dhammaadeen, waa guul weyn, waanu idinku mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.